Saa'ilkan wuxuu leeyahay dadka cambaareeya dacwa salafiya oo wax ka sheega waxay ku cambaareeyaan in dacwa salafiya la aasaasay xarbul khaliijkii labaad 1991-dii. Haddaba arrinkaas maxaa ka jira culumo? Jazaakum allahu khayra.
Bismi illaah. Haddii aan culammada waxyar u bilaabo anugu, rasuulku sala alla alay slama wuxuu sheegay yani khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Dadka waxaa ugu wanaagsan waqtiga aan joogo dadka jooga waa saxaabadii moogta iyo taabiciin taabiciin taabiciinkii. Ayagaas marka diinka in looga daydo waayo salafiyada la sheegaayo, wax kale maaha. Marka in saxaabadii lagu daydo oo Allana uu yidhi waladiina itabacuuhum biixsaanin, waxaana looga raali noqonaya waa taas. Wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhum. Soo saas maahayn aayaddu? Marka itabacuuhum biixsaanin waa daba go'day, waa macnaha warka hadda meesha su-aasha la akhriyey. Dad marka manhajkaas sheegan kara ma jiraan. Wuxuu kaloo rasulku sal slam uu sheegay in ummaddan ay iskhilaafi doonto, sataftariqu ummatii calaa 73 firqa yuu yidhi, soo maa? Midda marka saxdahay waa maxay? Man kaana calaa mili ma ana caleyhi alyawma wa asxaabi, ama aljamaaca. Wixii marka duulka ku sugan wixii saxaabadu ay ku duulka ku sugan wixii rasuulka sal ly slama iyo saxaabadu ay ku sugnaayeen, kuwaas yaa laga dhigay firqadii naajiyada ahayd. Firqada naajiyadahu marka salafiyiin ma yihiin? Muntasibiin ila salaf ma yihiin? Ma u ansaxday maaragtay nisbe sheegashadaasu maadaama maaragtay ay raaceen rasuulkii sal slam taabiciinta? Waa u ansaxday. Waxaas ma wax go'a? Inaanay go'in waxaa noo sheegay rasuulka sal slam, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina calaa xaqi, qolo ummadeyda kamida ka zuuli maayaan inay xaqi ku sugan yihiin, laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum, aw kama qaala rasul sal slam, xadiiskaas mashhuurka ahaa. Marka ummaddan in qayb ka miduhu ay xaqi ku taagnaan doonto waa uu noo sheegay rasulka sal slam. Kuwa badbaadaa inay jiraan buu noo sheegay. Kuwaasi marka ma 91-dii bilowdeen? Su-aashaas waa su-aal in la isweydiiyo u baahan, moogta. Wax alla wix culamo aha oo marka saxaabadii dariiqoodii raacay iyo maarata a'immadii islaamka oo maaragtay aad u fara badnaa iyo ummadda Ilaahay iyaguna maarata xaqaas ku qanacsanaa, ma maray dabargo-eenaa jirta? Maxaa xarbulkhaliij iyo sheekooyinkaas noo keenay? Marka waa dicaayad ikhwaanulmuslimiin iyo kuwii ka farcamay oo saruuriyiin lalahaa iyo ay maaragtay suuqa keeneen waay. Waana buhtaan iyo been cidlo ah looguna talagalay in dadka lagu siro. Waxaadna moodaa dhinac marka la fiiriyo in lagu guulaystayoo dicaayaddu waa dhib badan tahay, aad baa maara dad badan ugu tacasuraan. Caalim hebel baaba lagu leeyahay, asaas yiri baa lagu leeyahay. Waana hadduu hadda xataa cilmi leeyahay, waa nin maarata saaxiibu hawa waay, hawadiisu raaca, nin sunnadii ku taagan maaha. Ninka dacwa salafiya dhahaaya wax jiray maba aha oo 91-dii bilaabatay waa nin maaragtay dajaal ah oon Ilaahay ka cabsanayn. Dad badanna waa ku ta'asureen. Marka waa baatil warkaas, wax ka jiraahay ma jiraan. A'immadii zamankan joogtay oo maaragtay waxaad ka soo qaadaa lixdameeyadii iyo a'immadii maaragtay ku soo dhowaaday amaba dhintayba, Sheekh Cabdiraxmaan Asicdi iyo kuwo ka dambeeyey, yani Cabdiraxmaan Almucallimi iyo muxuu ahaa Sheekh Ibnu Baaz iyo Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo Sheekh Albani iyo Sheekh Axmed Alansaari iyo kuwaan hadda jooga Sheekh Cabaad iyo, ma waxaa la leeyahay waxay bilowdeen 91-dii? Qaarkood waa nool yihiin, waa dhowr iyo 90 jir. U fiirsayaa, manhaj salaf ma ogiyo wax kalena maysan aqoon tan iyo intay yaryaraayeen. Marka waa nasiib darra runtii in la yidhaha dacwa salafiya waagaas soo bilaabatay, waana iska buhtaan aan macno lahayn. Wabillahi towfiiq.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ugu horeyn, qofka muslimka waxaa waajib ku ah in xisaabtiisoo dhan aakhira uu ku darsado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala hortegi doono oo la weydiin doono can kulli sagiiratin wa kabiira.
Sida Ilaahay subxana wa tacaala uhi: falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin. Rusushii la diray su-aal buu Ilaahay weydiinayaa: fariintaan idiin dhiibay sida ahayd dadka ma u gaadhsiisan? Kuwii loo dirayna su-aal baa la weydiinaya oo ah wixii rusushu ay idiin keeneen ma ku camal fasheen? Qofka muslimkaa wax kastoo uu sheego, hadduu jamaaco ka sheego, hadduu qabiilo ka sheego, hadduu ashkhaas ka sheego, su-aal baa uga taalla. Walihaada baa shareecadu waxayna amartay waxaa loo yaqaano tathabutka iyo tabayunka, warkayna soo gaadhaya inaynaan markiiba iska qaadan oo nacayb iyo jacayl, colaad iyo xigtaysi, soo dhoweyn iyo fogeyn, ammaan iyo dhaleecayn aynaan ku dhisin. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binabayn fatabayanuu. Haddii kale maxay noqonaysaa natiijadu? An tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Imisaa qof iska maqlay inuu wadaad arrinkiisu dicaayad inuu yahay, inuu wax dicaayadeeyo, idhaahdo qoladaa waan magac dilayaa oo dadku si aanay u dhegaysan waan dacaayadeynayaa, intuu iska maqlay isagoo leh madkhaliya iyo jadiidiya iyo 91 baa la aasaasay iyo dowladahaa sameeyiyo mukhaabaraadkaa sameeyiyo iska qaatay oo intaa dad ku caayaya waxaas. Subxaana Allah, Ilahay maxaad ugu jawaabi doontaa yowma alqiyaama? Ila bayine iyo wax caddaynoo haba yaraatee aad haysaa ma jirta haddii lagu weydiiyo. Tusaale lidiin soo qaaday, annagoo sidaa u fadhino wadaaddo kala duwana ayuu nin yidhi: idinkuba xisbi baa tihiinoo waxaa idiin amiira talma Sheekh Cismaan buu sheegay mise Sheekh Abtidoon, waa ilowsanay hadda. Waxaan ku udhi anigu wallaahi inaanan ogeyn in uu amiir noo yahay, wallaahi la aclamu dalika, amiirna inaanan u aaminsanayn oo ictiqaadsanayn. Caddayn miyaad haysaa yowma alqiyaama marka Ilaahay aada hor istaagtee lagu weydiiyo bayino aad ku caddayn karta miyaad haysaa? Dib buu uga istaago wuxuu idhi: dee maye, waa saasaan maqlay, saasaan maqlay. Cid ha ku caayin, ha kuna dhaleecaynin, ha kuna magac dilin, khayrkii wanaagga dadka ay u sheegayaanna walaalkayow ha kaga hor istaagin, aakhiradaadana u turo. Man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi askanahu llahu radqat alkhabaal. Qofka qof mu'mina wax aanu ku sugnayn ka sheega, Ilaahay naartuu geliyaa yowma alqiyaama. Weliba naarta wuxuu Ilaahay ka geliyaa buuri rasuulku halka dheecaanka ahlu naarku uu ku dhaco, yacni meel xunoo naarta ka mida. Buhtaanku waa dembi aad iyo aad u weyn weeye. Maxaad u malaynaysa haddii qofkii muslimkaa uu ku soo hortaagay uu ku leey ruuxaanu beri baan ka ah oo shaqo waxaasi kuma lihi? Waxaa laga qaar baa le mukhaabaraatu duwal baa sameeyey. Wallahi inaanan anigu naftaydaan ka hadlaya weligay inaanan mukhaabaraad iyo waxaa aanan shuqul iyo shaqo iyo hawlahooda weligood meel mukhaabaraadna ma tegin, weligay mukhaabaraadna arrimahooda ma gelin. Mar bay ugu dhoweydo nin wadaada ayaa gobolka Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex ayaa looga dhigay guddoomiye. Markaasuu noo yeedhay annagoo wadaaddaa dacwa salafiya ku abtirsada. Markaasaa wuxuu ihi: dee wadaadadii idinkaa yaqaano waa la isdhex socdaaye, dee waxaan doonaynaa inaad warkana siisaan. Waana raggii ururada qaarkood oo qole waxdada la odhan jiray oo Ikhwaan Muslimiinka furuucooda ka mida raggii aasaasay buu ka mid, isagaaba ku faano, way sajilanta oo way duubantay. Anaa u jawaabay, waxaan ku idhi: annagu culimo dadka diinta u dhigtaanu nahay, sirdoon ma nihin. Dowladdu sirdoon bay leedahay. Haddii cid wadaadada taqaana la doonayo, adaaba ururada qaarkood aasaasay baan ku idhi, warkoodiiba haya. Markaad annaga laga doonaysaa waa baxa. Anuu dacwa salafiya maxaan u aqaanaa? Anuu aaminsanahay wax kale anuuma aqaan. Waxaan u aqaanaa in nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo saxaabadiiyo ummaddan inteedii u khayrka badnayd ee rasuulku ammaanuu yihi khayru nnaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, in la raaco lagu daydo oo lagaga daydo fahamka diinta iyo tadbiiqeeda iyo dhaqangelinteeda. Yaa markaa salafiya? Qof kasta oo sifadaa leh ayaa salafiya. Qofka khilaafaana isagaa Dee waddadii salafka ka baydhay. Laakiin anugu ma aqaano urur, anuu weligay ma gelin urur salafiye la idhaahdo oo sheekh inta leegeeye lama odhan. Ila waaban yaraabo markaan anuu dacwaddan aan fahmay oo dhowr iyo toban jir baan ahaaye, 20 jir maan gaadhinay, layma odhan waa kan sheekhii amiirka jamaacadankaasi axsaabta iyo ururadan diiniga lagu yaqaan, maantaa xubin lagaa dhigayna cid iguma odhan. Nin dhalinyaraa baa la weydiiyo Hargeysa jooga, waxaa lagu yihi hebelo goormaad salafi noqotay? Wallahi niyo garan maayee, qoladaasaa laygu yihi dadkay caayaanoo, dabeetana waxaan isiri balcaydoodaa soo dhegayso. Duruustoodii baan fadhiistayoo wax cayaba waan maqli waayey buu ihi, dad diinun dhigayo qaala Allah iyo qaala rasuuluhu leh. In qof wax khalday oo wax diinta ka mida khalda la idhahdo wuu khaldayna, taasi cay maaha de, oo Ilaahay baaba qur-aanka ku yidhi, oo nabiga axaadiis badan ku yidhi, oo saxaabadaa yidhi, oo culimadaa weligoodba lahaa, oo qolo weliba way tidhaahdaa. Taas miday salafiyiintu la gaar yihiin maa. Salafiyiintunba dadka qaar waxay dhahdaan muxuunbaad radinaysaanoo dad unbaad ka hadlaysaan. Mararka qaarkood waxaan islaa malababa qolada u yaraysataba radinta, waxaana wadaadda miyaydaan aragee sidaa idinku odhanaya qoladaas wuxuunbay radinayaanoo culimun bay ka hadlayaan. Radintooda iyaga bal ka warrama markay sidaa leeyihiin lafteeda, miyaanay salafiyiinta radinayn oo aanay wax ka sheegahayn? Marka wuxuu ihi deetana sidaasunbaan ayuunbaan dee ku dhex qaaday buu ihi. Anuu urur iyo xisbi salafiya la midaan galay toona ma jirto. Culimada loo tiiriya la Maxamed Amaan Aljaami iyo Rabiic Almadkhali iyo dadka qaarkood ay yidhaahdaan iyagaa aasaasay, wallaahi inaanan anigu ogeyn xisbi ay aasaaseen, wallaahi inaanan anigu gelin xisbi ay aasaaseen, ma gelin anigu, mid cid kale aasaastayna ma gelin. Dadkana waxaan ku idhaahdaa maalintan anugu kuugu yeedho xisbi, walow magaca salafiye baan ku sheegee, iga diida, waxaad tidhaa ma ogoli, shaqo kuma lihi, intaan diinta saxdaa ku dhigayana iga baro oo dabeetana dadkana usii sheego bar, intay naga dhexaysaa intaa noqoto. Hadduu nin kale xisbi kugu yeedho walow magaca salafi baa u bixiyeena, ha ka aqbalin. Waxaa laga inay yidhaahdaan maxaa haddaa isukiin keenay oo sheekhani Sacuudigu ka yimi, kani Gaalkacyu ka yimi, adoo Hargeysaad ka timi, waa maxay? Dadka waxyaabaha isku xidhaa way badan yihin, qaarkood waa sharci, qaarkoodna sharci maaha, qaarkood shareecadu waafaqsan, qaarna waa khilaafsan yihin. Waxa isku xidhan nasabkaa ka mid a oo Ilaahay baaba sameeyey, waxay dadku doorteen maaha. Soo waadix maa kaas? Waxaa kaloo dadka isku xidhay inay xaakim iyo raciye isu yihiin, xaakim muslima iyo dadku u talinayey, taasaa isku xidhay, raaciyo raciyadiisii weeye. Waxaa kaloo dadka isku xidhaa caqiida iyo manhaj baa isku xidha, oo ashcariya dee maaha urura cidi samaysay oo madaxale, laakiin caqiida isku xidhay dee. Muctasila waa sidaas oo kale, mashaayikh iyo culimo waaweyn oo dee farta lagu fiiqo waa lahaayeen. Ahlu sunnana waxa isku xidha ee firaqa kale ka soocay waa caqiidiya manhaj baa isku xidha. Dacwa salafiya dadka inta isku xidhay waa intaa. Waar Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga ma raacnaa, si salafku ma u fahanaa, caqiidadii ahlu sunnaha ma ku soconna iyo manhajkoodii iyo waddadoodii waxa khilaafsanna ma iska ilaalinaa, intaa ma isku waafaqsanay? Haa, intaasaynu wada wadayna, wax kaloo ka hooseeyaana ma jiraan. Inta isku xidha waa intaas weeye. Intaasina weligeed ba ahlu sunna inta isku xidha ayay ahaan jirtay. Walihaada dacawaadka kale ee siyaasiga ee ururada diiniga waxaad ku arkaysaa dad kale caqiida duwanoo ururku inuu isu keenay, ururnimadu alintimaa ila alxizb. Laakiin dacwa salafiya waa in salafka la raaco. Dacwa salafiya dee intaynan halkan fadhida iyo dadka kale muslimiinta odayaasha, qofkii nebiga iyo saxaabada raacaya waa salafi. Salafi wax kale maahe, waa salaf raace. In tirsan oo diiwaan gashanna maahae, qof kastoo sifadaa le baa salafiya. Adigu dabadda ha isdhigin oo ha odhanin war anuu qoladaas anigu meyihi oo anigu salafi meyihi. Waa hadal halisa inaad tiraa salafi meyihi. Macnaa salafka nebiga iyo saxaabada iyo salafka raaci maayo macnuhu u dhacaya, adigu yaanad u qasdiinbe. Marka waxa isu keenay intaasaa isu keentay. Ma arkaysid qof intaa khilaafsanoo haddana ay wataan ay odhanayaan jamaacadeedu kami. Hadday xisbi yihiin tilmaantaasaa lagu arki lahaa. Walihaada baad aragtaa dad dacwaddan wadi jiray, la socon jirayoo oo dadka looga digoo ladhaa iska ilaaliya. Muxuu bedelay qofkaasi? Ma sida jamaacaadku yidhi war maanta laga bilaabo jamaacadii waan ka baxay oo xubin kama yihiye sidaa ku ogaada? Maya, waa qof inxiraaf caqadi uu ku dhacay. Oo tusaale ahaan wuxuu bilaabay Siduu u lahaa manhaju salaf baan ku socdaa taa u waday ayaa wuxuu bilaabay un takfiir xaqdarraa. Ma wadanayaan salafiyiintu? Ma odhan ururku ka mid yahay, waxaynu doonnaa aynu isu qabnee ururka aynu wada ilaashano, ayaan la burburin, ma odhanayaan? Abadan. Ama caqiidat lirjaa buu qaatay oo xaggaa kale u kacay, caqiidat alkhawaarij ayuu kaasi qaatay, kaasina caqiidat lirjaa, muctazili buu noqday, jahmi buu noqday. Ma la wadanaya? Maya, caqiidadiisa xun baa meesha ka saaraysa. Waayo marka horeba waxaa meesha uu ku joogay muxuu ahaa? Caqiidadii ahlu sunnaha iyo manhajkii salafka ayuu meesha ku joogay. Marka wadaadada anigu waxaan leeyahay, wadaaddow, xaqiiqada waad ogtihiine Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, waxaan jirin ha sheegina. Marka dadka caamadaa ku dhex faafinaysaan kuwa jadiidiya la idhaahdaa, bal waa taasee qodobeeyo waxa jadiidkeen kitaabka iyo sunnaha aan ku qorayn, caqiidadii ahlu sunnahana aan ahayn, manhajkii salafkana aan ku dhignayn, aduu bal dadka usoo bandhig. Markaa jadiidiye aan noqona, kuwa cusub la yimi baan noqonay, waxa cusubaad sheegaysa nagu caddee, laakiin magac dacaayad loo isticmaalay wey. Walihaada waxaad arkaysaa nin leh waa niyo qoladaasi waa ahlu sunna oo waa salafiyiin, laakiin niyo dee mushkiladoodu waxa weyaan jamaacadayadii baa lagu salliday ama dadkii bay ka hadlayeen oo radinayeen dadkii. Sidaasuu hoos u leeyahay marka la sheekaysto. Dadkii caamada ahaana wuxuu ku leeyahay waa jadiidiya kuwaa la ydhaha iska ilaaliya. Jadiidiya waxay tale u fasiri maayo, waxay u qaadanayaanuun niman wax cusub la yimi oo bidca diinta ku soo daray inay yihiin unbay dadkiina u qaadanayaan. Waxaa la mid ah jaami'i iyo madkhiliya. Anuu Maxamed Amaan Aljaami weligii ma arag, intaan dhegaystayna waa qaliil jiddan, intaan anu wax ka dhegaystay. Iska dhaaf inuu jamaaca uu aasaasay in anigu aan xubin ka noqon, mashaaikhda kalena waa la mid. Rabiic ilmadkhalina waa sidaasoo kale, amiirna iima aha, jamaaco uu aasaasayna kuma jiro. Hadduu jamaaco aasaasi lahaana waxaan odhan lahaa waa baatil oo axsaabtaa kale ayuunbay la mid tahay baan odhan lahaa. Labaduba culimada islaamka ayuunbay ka mid yihiin, waxay kaga duwan yihiin oo aniga igaga xigaan ama aniga laygu nisbeeyaa ma jirto. Almadkhaliya waa qabiil madaakhila, soo maa sheekh? Soo qabiil maaha junuub alyaman dega. Anuu qabiilkaana ma ihide, caqiido isagu la yimina ma haysto, xisbi isagu uu samaystayna kuma jiree. Halkan laygaga abtirinaya bal waalkee sheekh, halkee laygaga abtirinaya bal wadaadka Jaami? Waa sidaasoo kale, isku qole ma nihin, isku qarye iyo tuulo loo nisbeeyo annagaan ka soo jeedaa ma jirto. Caqiide isagu uu la yimi oo tii kitaabka iyo sunnaha khilaafsanoo anigu aan aaminsana ma jirto. Weliba sheekha aad baa loo dulmiyey, aad iyo aad baa loo dulmiyey sheekhaas. Dadka qaarkood xataa inay dee midabkiisa caayaan iyo lahjadiisa iyo luqadiisa ayay gaadheen. Subxaana Allah. Waxa uu ku hadlaana waa maxay? Uu ka hadlaa caqiidada ahlu sunnaha. Weliba muu ahayn mid dadka magmagacaabo hebel iyo hebel iyo hebel iyo ka hadla muu ahayn, oo arrinta noocaasa raddiga khaaska ahayna sheekhaa kuma badnayn. Haddana waa la dulmiyo, waxaa la yidhi waa firqo aan jirin baa loo nisbeeyey. Arrinka kale muhimkii wuxuu yahay, war adduunyada culimaa joogta, culimo nool baanu soo gaadhnay annagu, Albani nool baanu soo gaadhnay, Ibnu Baas, Sheekh Ibnu Cuthaymiin anu waan la kulmay, waxna waa ka dhegaystay. Qaar weli noolle waa jiraan, Sheekh Fawsaan baa nool oo Sheekh Cabdilmuxsin baa nool, culimo kaloo waddamada kale joogta oo manhajkii iyo dariiqadii ahlu sunnaha ku socda ayaa nool. War weli culimada miyaad ka maqasheen iyagoo sheegaya firqa jaamiye la ydhaha iyo firqa madkhaliye la ydhaha iyo jadiidiye mid la ydhaahdo? Warkaa cidda sheegtaa waayo waa qolada ururada iyo axsaabta diiniga ee siyaasigaa samaysatay. Waana nooc markaa ciilqabnimo ah iyo aargoosi ah, maadaama ay ka hadleen ay yidhaahdeen axsaabta lama samaysan karo, waxaasay ku khaldan yihiin, shareecaday khilaafsan tahay, maxaynu samaynaa? Aynu magacyo u bixinno, dadka aynu kaga tanfiirino. Waana dariiqo xun oo dadka ahlubaatilka lagu yaqaanayo. Ambiyada iyo rususha kuwii khilaafay sidaasay sameeyeen, magacyo xunxun bay u bixiyeen, sifaad aanay lahayn ba u yeelanoo been abuura oo ay doonayaan dadka inay kaga eriyaan dacwat rusul walambiyaa. Ahlu sunnana weligood haddaad eegto kutubtooda, sida Saabuuni uu caqiidatu salaf ku sheegay iyo kutubta kaleba ku dhigan, weligood baa ahlu sunne marka daliil iyo masaa'il ay ugu babac dhigaan ay waayaan, dacaayad iyo magacyo xunxun inay u bixiyaan ayuu arrinkoodu waxa weeyaan uu noqon jiray. Anigu ninka igu sheega jaami ama madkhali ama idhaa xisbi 91-kii la asaasiya xarbulkhaliij ayuu ninkaas dadka ugu yeedhaa ama uu ka mid yahay, Wallahi inaanan saamixin, aakhiro Ilaahay hortiisaan ku haysta anigu, isagaana yaqaana. Ilaahay markaan isla hor tagno wuxuu taa kaga jawaabayo. Su-aalkii u dambaysay maaha, halkaasaan taaganay. Wallahu aclam.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Masaladan runtii waqti dheer in aad looga hadla u baahan ayay ahayd, laakiin waqtigoo dayiq ah ama ciriiriya dartii ay culammadu usoo kookoobeen. Anigu waxaan rabaa inaan dhowr kelimo ishaaro. Kelimadda koowaad, xarakaadka ama ururada maanta jiraahi dadka mu'asisiintooda waa la yaqaanaa. Dacwa salafiya wax dacwada la yidhaahday yaa asisay, mu'asiskeedu waa kee, halkee bay ka timid? Waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa saxaabadiisii oo asaga cilmigii iyo tawxiidkii nooga soo guurisay, caqiidadii Ahlusunna nooga soo qaaday way. Waa taabiciintii, atbaacu taabiciin, quruun lmufadala la yidhaahda ee la taskiyeeyey oo Allahna uu taskiyeeyey, wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan radia allahu canhum waraduu canhu. Waa taskiyay haystaan dadkaas manhajkoodii. Mu'asiska waa Nabiyullaahi Moxamed oo Ilaahay waxyigan u soo dhiibay. Waad ogtihiin Jamacata Ikhwaan Muslimiin waqtigay bilaabatay waa la garan. Waxay bilaabdeen 1928dii baa la bilaabay. Aljamaca Alislaamiya Bakistan ku jirto iyadana waqtigaasaa la bilaabay, wax yar ka hor, kun iyo sagaal boqol iyo lix iyo waxaa 26dii bay bilaabatay. Jamacat Atabliiq mu'asiskeedu waa la yaqaanaa, Maxamed Ilyaas baa la yidhaahdaa, farciisi baa hadda nool oo joogaan. Ay jamaacaad oo maanta wada jira waxaasi ka soo farcameen, halkaasay ka yimaadeen. Xisbu Taxriir markay bilowdeen waa la garanayaa. Marka jamaacaadka waxa bilaabay waa dad wakhti dambe bilowday oo dana leh, waxay u aasiseenba ayaga Ilaahooda subxaana wa tacaala. Hadalka uu shiikhu sheegay maxaa isku kaya xiray? Wuxuu tiriyey labadaa sheekh, Sheekh Cabdullaahi Macalin Cabdiraxmaan iyo Sheekh Saciid, Gaalkacyay ka yimaadeen. Sheekh Ibraahim oo geeska u jirahay Namaanguu nooga yimid. Sheekh Cabdisalaam oo maanta naga tegeyna wuxuu ka yimid Gaaris. Sheekh Cabdullaahi wuxuu ka yimid Hargeyso nooga yimid, Sheekh Cabdullah Barbaraawi. Doctor Cuthmaan wuxuu nooga yimid Madiina Almunawara. Abu Yaasir iyo anigana reer Nairobi ana halkaana joognaa. Maxaa isku kaayo xiray? Xusbi iskuma kaayo xiran, ururna iskuma kaayo xiran. Maxaa isku kaana xiray? Manhajka uu shiikhu sheegay oo sunnada ah, waana salafkiiba aqoon jirta. Waad ogtihiin Sufyaan Athawri hadalkiisii: "Idaa samicta birajulin min ahli sunna fi lmashriqi aw almaqribi fabcath ilayhima bisalaam, maa aqala ahli sunna." Waa dadka mashriq haddaa qof Ahlu Sunna ka maqasho, waa qorax ka soo bax iyo bari, ama maqrib iyo galbeedka mid joogo Ahlu Sunna haddaad maqasho, salaan u dir buu yidhi. Maxaa yeele dadka ahlu sunnaha waa dad yar wey. Marka waxa isku xiraa waa sunnada waay, xisbi ma aha. Shalay halkan markii sheekha muxaadarada dhameeyey, dhallinyaradii ila joogta su-aalaidi weydiiyey, qaar waa fadhidaan soo maha. Waxaan weydiiyey intiinaan haddana idinkaa idinku soo celinaya, intiinaan fadhido jamaaco la yidhaahdo Jamaaca Aljaamiya ama maarata Jadiidiya ama Rabiiciya ama Madkhaliya la yidhaahdo oo beeca laydinkugu yeeray ma idinku jira? Ilahay idinku dhaariye, qof loogu yeeray ma jiraa? Kii loogu yeeray gacanta ha taago. Qof xisbi ugu yeeray oo beeco ugu yeertay oo meeshaas jamaacadaasa ma idinku jira? Ilahay idinku dhaariye. Marka waa buhtaan iyo masabidaad oo dacwadii sunnada dadka laga cayrinayo wey. Sheekh Maxamed Amaan Jaami waxaan xusuustaa aniga 1982, 82dii buu halkan noogu yimid, Nairobi noogu yimid. Meel yar markaa masaajidka Six Street ma dhisnayn, mawlac yaroo shiikhad wadaad la yidhahdo Zaynab Ciise, Sheekh Cabdullah Ciise la dhalatay, meel yaroo muxaadaraadka aan ku qaadan jirnay buu kelimad tawxiida nagu siiyey. Halkaa maalin aan weligii arkay. Waxaa iigu xigta mar tawciyo aan xaj tegey 84tii, tawciyo asagii Sheekh Ibn Baaz oo xajka ay tawciyeynayeen, kelimad oo ku lahaana waxbaan ka dhegaystay. Laakiin kutubtiisaa taallee, bal akhriya, Ilahay idinku dhaariye, waa helaysa kutubtuu qoray. Aljaamiya qaar waxay ku leeyihiin mukhaabaraadka Sacuudiga ku jira, Ilaahay buu berri la hortegi doonaa, ha ogaado qofkaas. Marka walaalayaal, laa cid asistay baana jirin, xarbulkhaliij aana jirin markii aysan bilaabanin. Dacwadaa Nebi Maxamed ka soo bilow salafkeenni maalinba qofaa u taagnaa loona cadaabi jiray. Imaam Axmedaa loo garaacay oo xabsi loo geliyo, aad ogtiin inta dhibaato uu soo maray sunnada.
Zaman kastana kama zuulo qof ahlu sunna inuu joogayo, sida shiikha xadiidka uu noo akhriyaad ogtihiin, ilaa qiyaama saacana waa jirayaan. Marka walaalayaal, walaalaheen kale waxaan leenahay, Ilaahayna uga baqa dadka kelimaadka aa leedihiinna ka fiirsada, wax idinka aakhiradiinna dhibaa iska ilaaliya, dadkiinaana yaa lagu kalsoomi, yaan lagu kadsoomin, iska ilaaliya kelimaadkaas tanfiirka oo dacwada lagu tanfiirinayo oo dacwatu tawxiid dadka looga cayrinayo, idinkana ha u dhagraaricinina, iska ilaaliya. Allahna na xifdiya dhammaanteen. Billahi towfiiq.